Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qalbiga waxyaabaha ajarka laga helo waxaa ka mid ah nafta qofka inuu la dagaalamo, mujaahadatu nafs, iyo dembiga weynaantiisa ama khutuurada ee leedahay, khatarta ee leedahay dembiga uu leeyahay. Waxa ugu muhiimsan oo ugu weyn oo qofka inuu la dagaalamo waa naftiisa. Ma aha dadka kale, ma aha shaydaanka, ma aha dadka ama hadduu joogo meel dadku gaale ay yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan waa nafta. Waayo nafta ayadaa dembiga qofka ugu yeerto, ayadaa xumaanta gaarsiisa, ayadaa zinada ku rida, ayadaa waxaasoo dhan ayadaa samaysa. Laakiin Alle wuxuu leeyahay wamaa ubari'u nafsi, suuratu Yuusuf, wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu ila maa raxima rabbii ina rabbii ghafuurun raxiim. Anuu nafteyda beriyeeli maayo buu leeyahay Nabi Yuusuf, waayo naftu la ammaaratun bisuu, mid xumaanta farta weeye, ilaa man raxima rabbi, inta rabbi uu naxariisto mooyaane. Ina rabbi, rabbigayga, ghafuurun, dembi dhaaf badan wey, raxiimun, naxariis badan. Idan naftu xumaan bay kugu ridaysaa, waswaas bay kugu dhalinaysaa, waxyaabaha aad rabto naftu ay jeceshahay bay u hanqaltaagaysaa, shahawaadkay u hanqaltaagaysaa. Laakiin Alle subxaana wa tacaala waddadiisa waxay u baahantay waxaad soo jiida nafta oo ku soo jiida khayrka iyo wanaaga iyo diinta. Mujaahada la dhahaa, jihaad bay u baahantay, jihaadu nafs. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilahi wuxuu leeyahay kuwa dadaala oo ku jihaada nafyaalkooda waanu hanuunin doonaa. Ilbaabka uu dembiga ka soo galo waa ilbaab khatar ah. Meel wuxuu ka soo galaa la arki karin, oo marka hore wax caadi loo haysto, kadibna wixii waa kobcaan oo kobcaan oo kobcaan ilaa ay dembi weyn ka noqdaan. Fiirin bay ku bilaabanaysaa. Waxa ugu horeeya waa fiirin. Qofku waxbuu fiirinayaa oo dembi ku ah, kadibna fikrad, kadibna wixii baa sii weynaanaya. Nabi sal slam wuxuu leeyahay iyaakum wa muxaqiraati dunuub, war waxaad iska ilaalisaan dunuubta kuwa yaryar oo la xaqira. Fa inahunna yajtamicna cala arajul, waayo waxay ku kulmaan qofku ilaa ay halaagaan. Ka dembiga yar wax yaraha u qaadan, beri buu weynaanayaa. Marka Ilaahay noo dambi dhaafo, dunuubta yarna aan iska ilaalino. Waxaa la yidhi buurta weyn min alxasaa quruuraxay ka mid noqotay, quruuraxaas oo halhalkaas ayaa buur noqda. Marka dunuubta yarsay u badan yihiin buur bay noqonayaan. Aanu iska ilaalino. Ha fiirin baa la yidhi yaraanta dembiga, laakiin waxaa fiirisaa cidama man tacsiih, weynaanta Alle subxaana wa tacaala aad caasinayso eeg. Idan axibatii fillaah, salafka dadkii hore mar kastaba waxay ku dadaali jireen in dunuubta iska ilaaliyaan, naftooda la jihaadaan, dembiga meesha kuwa meesha maana meel kale aad, salaadaha lagu dadaalo, cibaadaadka lagu dadaalo. Dadka wuxuu ku leeyahay shaydaanka guriga iskaga tuko, shaydaanka wuxuu ku leeyahay dhib malaha, duhriga casr bas ku dari doontaa, wuxuu ku leeyahay cishaha hadhowda tukan doontaa, fajr marka soo kacdo ka hor baa cishaha boobsiin doontaa. Waxaasoo dhan waxa waaye meelaha uu soo marayo inuu diinta kaa daciifiyo, salaadaada daciifiyo ama kaa saaro. Ilaah tawfiiq hana waafajiyo, khayrka ilaah hana waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra.